Maaha cadow oo cid isma leynayno, inta dagaal kuma jirno. Waxaa laga badbaadinayaa musuqa, waxaa laga badbaadinayaa ragaadka ku yimid waddankeena, hooseynta sharciga iyo waxyaabo badan oo isbarkan oo maanta waddankeena ragaadiyey ayay ku heshiinayaan inay ku midoobaan dhalinyaradan isbedeldoonka ee Samadoon iyo xisbiga UCID. Soo dhawaada, waxaan leenahay ufraya heshiisku. Heshiiska ayaa la kala guddoomayaa.
Samadoon. Magacaas qaadanaya, astaantaasna waa yeelanaysaa, astaantaasna, astaanta wadataana haddaad ururka dhalinyarada UCID waa yeelanaysaa Samadoon.
Hambali ayaan leenahay midowga isbedeldoonka ee Samadoon.
Dhaqseenu qabsan doono marka Ramadaanta inaga baxdo haddaan idhaaho. Imikana waxaanu sidii aan u shaqayn lahayn degmooyinka iyo gobolada dalka oo dhan idinka la wareegaya, insha Allahu tacaala.
Iyo daryeelka. Maanta waa noo farxad, maanta waa noo mudnaan inay noo bilow tahay halgan adag oo aynu kala hortegayno kumanaanka aragtida wadaniyadda ka saboolka. Waxaana ka dhawaajinayaa oo halkan iyaguna inala jooga mudnaanta koowaadna mudan gobolkii wax soo saarka ee Gabiley iyo gobolkii midnimada iyo xornimada Somaliland ee Sool oo isaguna jooga. Kulligeen mudnaan waynu leenahay. Guddoomiyaha iyo maamulka xisbiga UCID waxaan leenahay waa inoo bilow halganku, waa inoo bilow. Waxaanan filayaa oo xisbiga aan ku baraarujinayaa in la filayo doorkii abaaraha ee xisbigu ku lahaa. Halgan adag baa inoo yaallaa, deegaan iyo dad inay wada dhawaaqno, midnimadu ha hirgasho, midowgu ha guulaysto, samo samo kuwaana.